Tababar lanqobadi ku dhowaad 50 xuje oo ku baxa doonaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, iyo weliba geeka la qobaday magaalada, wayna qaban qaabiday jaamacadda Upper Jubba iyo Wadani Travel Agency. Waliba munaasabada tababarka u qayb galay ulmaa-udiinka magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiinta Wadani Travel Agency iyo jaamacadda Upper Jubba. Walibana xujayda la kabaray tababarka sidii waajibaadka xajka aan gudi lahaayeen iyo meeliyo maro lahaayeen wadooyinka, wayna inta badan ku faa'iidaysadana sidii xajka waajibaadka saaran aan gudi lahaayeen. Inkoreynta waliba meelo ku hadlay ulmaa-udiintii iyo mas-uuliyiintii ha u qayb galay tababarkun iyo mas-uuliyiintii ku darartay jaamacadda Upper Jubba iyo Wadani Travel Agency, iyo oona sheegay intii xujaydan walbadii aan faa'iideen waana walbadii ku bedeli doonta waajibaadka xajka.
Ilaah subxaana wa tacaala ku aqbala, ku ajar sii maalinta qiyaama yaan ku rajeeyana. Saas oo kale meha ku dhawaayay sheekha oo may la raayso martininka misanaba haniinjeedii doono barnaamijka meelan ku baahay. Intaas ku dib, jaamacadda Upper Juba University may mar walba inteegantaa oo diyaarangataa oo ku gohona iniyo kobciida, koranqaada garaadka, garashada dadka deegaanadan ka nool, deegaanadan Koonfur Galbeed, yo taas ku duulasa. Saas oo kale yo oo ku duulasa xadiiskii haayay "Addaalu cala alkhayri ka faacili", lanka wanaaga sameeyo iyo lanka wanaaga dadka inku weero era qaabkasa lan suubiya saasan suubiya.
Walqobad sheentini horan sii wada unuuna may diyaaran inanti garab siina oo luwadna. Runtii aqoon la'aan Soomaali meeraasay, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Aqoonta eeda muhiimata nanka markiis wal fahma may buwaya hatta islaamnimada diinta may buwa nanka may waajibka intiis wal barada wal fahma, nanka wala ku cibaadayso intiis fahma. Kow marka muhiimadda koowaad cilmo. Insha Allah mayna rajaynahay waalidiintana hani dadaaleen, khayr alla sii. Unuuna may rajaynahay awlaada inta wal barna jaamacadoona ziyaadina bacdal jaamacadda may anoo ku hadalow Wadani Travel Agency may iidanka mahadnagay.
Leenahay, maadaama camalkan uu yahay camal aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay inuu maaragtay camal aad iyo aad u koreeya inuu yahay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, Ilaahay uu leeyahay. Waxaa meesha ku jirtaa in la ogaado in qofku uu barto camalka aad qabanaysana, maadaama aad dhaqaalo badan ku bixisay, wakhti badan aad ku bixisay, runtiina camalka ugu dhibka badan marka loo fiiriyo acmaalsha la gelayo uu yahay, welibana 5 maalmood oo shanta maalmood ee ugu dambeeya, maxaa la yidhaahdaa, yowmu tarwiya wixii laga bilaabo ilaa ayaamu tashriiq, waa camal aad iyo aad u adag oo culus. Waa jihaad laa silaax, macnaha jihaad aan hub lagu dagaalamayn weeyaan, saasuu nebigu ku tilmaamay sala Allahu alayh wasalam. Marka camalkaas wuxuu u baahan yahay in wax badan la yska tuso oo cilmiyana loo fahmo, dadkii soo arkay ee waddadaa marayna ay dadka wax u bidhaamiyaan, adoo wax xoogay ay ku furan yihiin si aad xaramkii u tagto, camalkaagiina uu sii hagaago.
Agency oo isku kaashadeen barnaamijkan xujaayada oo laka tababaraay, tababarkan oo qiimaha qaayaha leh, eedan qiimo badan oo lanka qowdi xaajiyaalka oo xujaayada silan oo xajka markii oo la seedo walaa iyo qobsada fadeen iyo barnaamijyadii iyo markaas iyo tababarkii iyo meeli markii iyo seedaan an sameeyay fadeen.
Meel raay oo deerow, meel raay reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo. Runtii alxamdulillah, barnaamijyada kale marka alay intii oo hatalay bilaawayin. Waagi hore xujaayta meel raay walhan weeri jari fiisi kuwayta la raay wal qaaday. Tan oo kale mayb waa runtii horumar aan dareemo. Marka barnaamijkan sida mayb waa walan baahan yihiin dad badan ma jiraan howlo jar dhoobay gaalka daajaa jiraan. Dadkaas ma baahan yihiin wal badan intii meel raay lan sheego lan ku soo shucuurtiis isbedeli oo runtii howlis ujeed wal badan ku sheegay oo bahow iyada muhiim ata.
Tababarkan lanqobadi 50-kan xujeeda yaa waliba in hana si weyn ku faa'iidaysan waan walbadii ku bedelan doonta waajibaad iyo xajka. Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhabo.